Munaasabadan oo ahayd xuska maalintii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaana soo bandhigay dhoolatus ay ku sameynayeen bartamaha magaalada Dhuusamareeb iyo xeryaha ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Galmudug, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Xuseen Axmed Carab oo ah hoggaanka saadka ciidamada asluubta ee Galmudug, waxa uuna ka sheekeeyey xilligii la aasaasay asluubta iyo sidoo kale taariikhdoodii.
1970-kii bishii labaad 22-keeda ahaa ciidankii saddexaad oo Soomaaliya yeelato. Waxaa aasaasay nin la dhihi jiray Generaal Ismaaciil. Xilligaas intii ka dambeysay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa shaqaynayeen, shaqay ku jireen. Sida la ogsoon yahay, ciidanka asluubtu waxay ka shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan cadaaladda qaybaheeda kala duwan, sida maxkamadaha, xabsiyada, dhaqan celinta dadka oo soo dembiilayaasha ah iyo difaaca qaranka, intaba waa ka shaqeeyaan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ahna duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bogaadiyey shaqada ay ka hayaan ciidamada asluubta halkani. Waxa uuna sidoo kale sheegay in maamulka diyaar uu leeyahay bixinta dhulkii xabsiga laga dhisi lahaa.
Ciidanka asluubta qaybta caasimadda joogta muddadii aan shaqaynayey si fiican ayay noola shaqaynayeen, hadday saraakiil yihiin iyo hadday ciidamo kale intaba oo maaragtay aan ahayn ay yihiin intaba. Dhulkaas diyaar weeye. Maalinkii ay asluubta ama ciddii ku gacan siinaysaa usoo diyaar garowdo iyo wasaaradda cadaaladdu, hadda wasiirkii meesha uu fadhiyo, in maaragtay la dhiso dhulkaas. Hadda ha la iska xareeyo, ha la dhagax dhiga, ha laga socdo, macnaha annagu taas ma fududa, laakiin ficil rabo markaa la timaadaan oo aad wadataan qalabkiinni, annagu dhulkii waa bixinayna, waana diyaar haddii Alla yidhahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Xudey ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ammaan ay mudan yihiin ciidamada asluubta, islamarkaana ay bahda cadaaladda si wanaagsan ula shaqeeyaan, taas oo hoggaankooda iyo saraakiishoodaba ay mudan yihiin in la dallacsiiyo.
Ciidamada asluubta hadda caasimadda jooga ama jooga maamul goboleedka dhammaan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maxkamadaha, inay mudan yihiin saraakiishu in la dallacsiiyo, inay mudan yihiin ciidamadu in tababar fiican oo dhammaystiran oo inta hore keliya aan looga ekaysane mar walbaba lagu celiyo tababarkii oo xirfadahoodii iyo aqoontoodii kor loo qaado. Waxaan rabaa marka Galmudug waxyaabaha ama Soomaaliya ay u baahneed mar walba waxay ahayd laba arrimood, waxay ahayd amniga iyo cadaaladda. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku taamayaa meel kastoo joogo inuu amni helo, inuu helo cadaalad.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Maxamed Wakiil ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ciidamada asluubta shaqo weyn halkani ay ka hayaan, sidoo kalena ay yihiin ciidamo ka madax bannaan waxyaabaha isqabqabsiga iyo dhibaatooyinka ah, balse ay kasoo dhalaaleen magac ay wataan ee ah kan asluubta.
Runtii farxad iyo ciidan tababaran oo abaabulan oo isku aadan ayaa halkaa nooga muuqday. Waana idinkaga mahad celinaynaa runtii shaqada quruxda badan ee aad dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, aada u haysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo, waan idinkaga mahad celiyo sida aad uga turjunteen magacaas wanaagsan ay ciidanku leeyihiin oo ah ciidanka asluubta. Sida hadda guddoomiye uu sheegay, inaan ciidanka asluubta marnaba uusan aan qayb ka noqonina waxyaabaha yaryar ee khilaafaadka ee bulshada ka dhexdhaca, sida dhulalka la isku haysta iyo howlaha qabiilka iyo waxaas, inay ciidanku ka madax bannaan yihiin. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waad ku sharfan tihiin, aana ka turjunteen magacaas qurxan ee aad wadataan ee ah asluubta.
Maanta oo kale 1970-kii ayaa la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliya, waxaana laga joogaa xilligaasi 55 sano. Qaybta ka howlgasha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waqti badan lagu bixiyey in ay halkan soo gaaraan, bulshada ayayna shaqo xooggan u hayaan, iyadoona taasi bulshada iyo maamulkuba ay bogaadiyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.